Dadku waxay inta badan yidhaahdaan wakhtigu waa lacag. Waxay yidhaahdaan wakhtiga tegay dib looma soo celin karo, daqiiqad kasta oo kaa luntana waa hanti kaa baxday. Laakiin weligaa ma isweydiisay maxaa dhacaya haddii wakhtigu aanu ahayn cadowga aynu u haysanno? Ka waran haddii daqiiqad kasta oo ina dhaaftaa aysan dhiman, balse ay meel gaar ah inagu sugayso? Sheekadeenna caawa aan idin hayo waa mid ka hadlaysa loolanka u dhexeeya caqliga raba inuu wakhtiga xakameeyo iyo qalbiga raba inuu wakhtiga lumiyo. Waa sheeko ku saabsan magaalo saacadeedii istaagtay iyo laba naf oo bartay in mararka qaarkood si aad u hesho wakhtiga saxda ah ay tahay inaad marka hore tuurto saacaddaada. Haddaba nala jooga oo nala dhammaysta ilaa dhammaadka. Fadlan muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Mahadsanidiin. Haddaba sheekadeenna caawa waxay ku bilaabmaysaa magaalada dhexdeeda. Waxaa ku yaalay dukaan yar oo uu albaabkiisu mar walba furan yahay, balse hawada gudaha ku jirta ay tahay mid cidhiidhi ah. Dukaankan waxaa lagu magacaabi jiray dukaanka saxda ah. Marka aad gudaha u gasho, waxa ugu horreeya ee dhagahaagu maqlayaan ma aha hadal, ee waa dhawaaq joogto ah oo aan kala go' lahayn. Waa dhawaaqa saacadda ee tig tig tigta. Kumanaan saacadood oo isku mar wada hadlaya, saacado waaweyn oo gidaar ka sudhan, saacado yaryar oo miisaska yaalla, iyo kuwo jeebka lagu qaato iyo kuwa gacanta oo si taxadar leh loo habeeyey. Dhexbartanka boqortooyadan wakhtiga ah waxaa fadhiyi jiray nin la odhan jiray Guuleed. Guuleed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, balse naftiisu ay u ekayd mid waayeel oo daalan. Wuxuu ahaa saacad sameeye nolosha ku eega indho xisaabeed. Noloshiisu waxay ahayd mid nidaamsan sida saacadaha uu u hagaajiyo oo kale. Wuxuu toosi jiray 6da subaxnimo, daqiiqadna kama dibdhici jirin. Qureecdiisa, shaqadiisa iyo xitaa neefsashadiisa waxay u muuqdeen kuwo ku socda jadwal aan qaldami karin. Guuleed wuxuu aaminsanaa in nolosha bini'aadamku ay tahay mashiin weyn oo u baahan in la dayactiro. Haddii qofku murugoodo, wuxuu u arkayey in ilig yar oo mashiinka qalbiga ka mid ah uu jabay. Haddii qofku soo daaho, wuxuu u arkayey dembi aan la cafiyi karin, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in daqiiqadaha luma ay yihiin nolol la dilay. Laakiin inkastoo uu Guuleed ahaa nin saacadaha oo dhan hagaajin kara, waxaa jirtay hal saacad oo uu ka quustay, taas oo ahayd ceebta keliya ee haysatay xirfaddiisa. Waxay ahayd saacadda weyn ee munaaradda. Saacaddaas oo magaalada dhexdeeda ku taallay waxay istaagtay 50 sano ka hor. Cidina way garan weyday sababta. Guuleed qudhiisu marar badan ayuu isku dayay inuu kiciyo. Wuxuu adeegsaday aqoontiisa oo dhan, laakiin birahaas waaweyni way diideen. Waxay diideen inay dhaqaaqaan. Wuxuu ogaaday inuu wax walba hagaajin karo marka laga reebo waxa ugu weyn ee magaalada u taagan. Isagoo oon ogeyn, fashilkaas saacaddu wuxuu astaan u ahaa fashilka ku jira noloshiisa gaarka ah. Waayo, isagu wuu shaqaynayay, laakiin dhab ahaan uma uusan noolayn. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli ay saacaddu ku beegnayd 3dii galabnimo, wakhtiga Guuleed uu sida rasmiga ah u xidho dukaankiisa si uu u qada doonto, ayay nolosha Guuleed si lama filaan ah isu beddeshay. Isagoo u diyaargaroobaya inuu albaabka xidho, ayaa waxaa soo gashay haweeney naftuuraysa oo ay ka muuqato inay soo ordaysay. Waxay ahayd gabadh sidata saacad weyn oo duug ah, timaheedana ay dabayshu qastay, balse wejigeeda uu ka muuqdo nuur farxadeed oo aan dukaankaas hore looga baran. Magaceedu wuxuu ahaa Warsan. Warsan ma ahayn qof wakhtiga ilaalisa, waxay ahayd qof wakhtiga ku dhex ciyaarta. Soo gelitaankeedu ma ahayn mid caadi ah. Waxay la soo gashay cudurdaar dheer oo ku saabsan sababta ay u soo daahday, iyada oo sheegtay inay aragtay bisad waddada goynaysa oo ay caawinaysay, kadibna ay ku mashquushay daawashada midabyada cirka. Guuleed oo ah nin nidaamka jecel, wuxuu markiiba eegay saacadda gacantiisa. Waxay ahayd 3dii iyo 2 daqiiqo. 2 daqiiqo ayay soo daahday. Xeerkiisuna wuxuu ahaa inuu eriyo qof kasta oo wakhtiga dhowri waaya. Laakiin markii uu kor u eegay Warsan, Erayadii cayrinta ahaa way ku dhegeen. Wuxuu arkay indho aan aqoon walwal, indho u arka dunida meel lagu raaxaysto ee aan ahayn meel la xisaabiyo. Inkasta oo uu isku dayay inuu iska dhigo nin cadhaysan, haddana wuxuu oggolaaday inuu qaabilo saacadda ay sidato. Saacaddaas Warsan sidatay waxay ahayd mid xusuus ah, saacad ay siisay ayeedeed oo istaagtay. Guuleed markii uu furay saacadda, wuxuu si degdeg ah u gartay cilladda oo ahayd mid fudud, wuuna hagaajiyey. Laakiin Warsan markii ay u mahadcelisay, ma aysan siin lacag oo keliya, balse waxay siisay cashar aanu filanayn. Waxay u sheegtay in kasta oo uu wakhtiga hagaajiyey, haddana uu u baahan yahay inuu barto sida wakhtiga loo isticmaalo. Bixitaankeedii kadib, Guuleed wuxuu dareemay in dukaankii aamusnaa uu hadda noqday mid cidlo ah. Udgoonkii ay ka tagtay ayaa hawada ku hadhay, isagoo u sheegaya in nidaamkiisii adkaa la jebiyey. Maalmihii xigay waxay noqdeen kuwo ka duwan kuwii hore. Warsan waxay bilowday inay si joogto ah u timaado dukaanka, ma aha inay saacado kale hagaajisato, ee inay nolosha Guuleed hagaajiso ayay u imaataa. Waxay u keeni jirtay qado, iyada oo ku qasbaysa inuu shaqada ka nasto. Waxay la wadaagi jirtay sheekooyin ku saabsan dunida bannaanka ka ah dukaanka, sheekooyin ku saabsan ubaxyada, roobka iyo dadka. Guuleed oo markii hore isku dayay inuu iska caabiyo fowdada ay u keentay, ayaa markii dambe wuxuu isku arkay inuu bilaabay inuu sugo imaatinkeeda. Ninkii aan weligii aqoon macnaha sugitaanka, ninkii daqiiqad kasta buuxin jiray, hadda wuxuu ogaaday inuu saacad kasta eegayo albaabka. Wuxuu bartay in wakhtigu aanu ahayn wax la cabbiro oo keliya ee uu yahay wax la dareemo. 10 daqiiqo oo ay ka soo daahday waxay la noqdeen kuwo ka dheer 10 saacadood oo shaqo ah. Wuxuu bilaabay inuu fahmo falsafadda Warsan, in koonku aanu ku dhisnayn keliya xisaab iyo meerayaal wareegaya, balse uu ku dhisan yahay daqiiqado yaryar oo qurux badan oo la isku xado. Isbeddel ayaa ku yimid ninkii Guuleed ahaa. Dukaankii saxda ahaa wuxuu noqday meel laga dareemo diirimaad bini'aadannimo, halkii uu ahaan lahaa qol mashiinno qabow yaallaan. Laakiin nolosha magaaladaas waxaa weli hadh ku hayay munaaradda weyn ee saacaddeedu ka istaagtay. Waxaa soo dhowaaday wakhtigii dabaaldegga ee sanad guurada magaalada. Cadaadis weyn ayaana Guuleed fuulay. Maamulka magaalada ayaa ka dalbaday inuu saacaddaas kiciyo ka hor habeenka dabaaldegga, haddii kalena sumcaddiisa farsamo ay dhimanayso. Guuleed wuxuu ku bixiyey habeenno iyo maalmo dusha munaaraddaas. Wuxuu baadhay ilig kasta, fiilo kasta iyo meere kasta oo saacadda ku jiray. Dhanka xisaabta iyo farsamada, wax walba waxay ahaayeen sax, laakiin saacaddu way diiday inay dhaqaaqdo. Quus iyo niyad jab weyn ayaa ku dhacay. Wuxuu dareemay inuu fashilmay, in nidaamkiisii iyo aqoontiisii ay waxba tari waayeen. Habeenkii ugu dambeeyey, isaga oo madaxa haysta oo dukaankiisa mugdiga ah fadhiya, ayay Warsan u timid. Markii ay aragtay xaaladdiisa, ma aysan weydiinin waxa qaldan farsamo ahaan, balse waxay gacanta ka qabatay oo u kaxaysay xagga minaaradda. Markii ay fuuleen jaranjarada dhaadheer oo ay gaadheen qolka mashiinka ee saacadda weyn, Guuleed wuxuu isku diyaariyey inuu u sharaxo cilladaha farsamo, laakiin Warsan ma eegin biraha. Waxay eegtay daaqadda yar ee saacadda dhexdeeda ku taallay iyo sida iftiinku u soo gelayo. Waxay aragtay wax aanu Guuleed weligii ku fikirin inuu eego. Waxay aragtay in fallaadha weyn ee daqiiqadaha ay wax yar qalloocan tahay, ma aha cillad farsamo awgeed, balse sababtoo ah shimbiro ayaa halkaas buul ka samaystay sannado badan ka hor. Miisaanka saacadda ayaa isbedelay si uu u ilaaliyo nolosha shimbirahaas. Saacaddu ma xumaan, ee waxaa istaajiyey buulka ay ku dhisteen shimbirahaas oo way istaagtay si aanay u burburin guriga noole kale. Warsan iyada oo dhoolla caddaynaysa waxay si tartiib ah u nadiifisay hadhaagii buulka shimbiraha ee halkaas yaalay, maadaama shimbirihii mar hore ay ka guureen. Waxay Guuleed u sheegtay in mararka qaarkood waxyaabaha waaweyni ay u istaagaan sababo yaryar oo naxariis leh oo aanay ahayn cillad. Markii ay nadiifisay kadib, waxay Guuleed ku tidhi, "Hadda isku day oo hagaaji." Guuleed isagoo weli Wuxuu riixay kangihii weynaa. Markan, si ka duwan jeerarkii hore, waxaa la maqlay dhawaaq culus oo bir isqabsatay ah. Kadibna dhawaaq weyn ayaa minaaradda iyo magaalada oo dhan ka yeedhay. Saacaddii weyneed way dhaqaaqday. Wadnihii magaalada ayaa dib u bilaabmay garaacistiisii. Guuleed wuxuu eegay Warsan, isaga oo rumaysan waayey in gabadhaas fawdada jeclayd ay xallisay wixii isaga iyo buugaagtiisu xallin waayeen. Waxay u sheegtay in saacaddu aanay u baahnayn keliya xisaab, balse ay u baahan tahay dheelitir iyo fahamka nolosha. Ugu dambayntii daawade, habeenkaas, iyaga oo taagan dusha sare ee minaaradda, magaalada oo dhammina ay hoostooda ka ifayso, ayaa Guuleed wuxuu sameeyey wax aanu weligii ku fikirin. Wuxuu eegay saacadda qaaliga ah ee gacantiisa ku xidhnayd, tii noloshiisa maamuli jirtay. Intuu furay ayuu wuxuu iska dhigay agtiisa, isagoo istaajiyey. Markii ay Warsan weydiisayna sababta, wuxuu ugu jawaabay jawaab beddeshay noloshooda. Wuxuu u sheegay inuu wakhtiga joojinayo, sababtoo ah daqiiqadaas uu iyada la joogo ma rabo inay dhammaato, mana rabo inuu ogaado saacadda ay tahay. Wuxuu fahmay in wakhtiga dhabta ahi aanu ahayn kan saacadaha laga akhriyo ee uu yahay kan lagu qoro xusuusta iyo dareenka. Laga bilaabo habeenkaas, dukaanka saxda ah wuxuu yeeshay sharciyo cusub. Mararka qaarkood wuu xidhnaan jiray iyada oo aan la gaadhin wakhtigii xidhitaanka, sababtoo ah Guuleed iyo Warsan waxay aadeen inay daawadaan qorrax dhaca. Saacadda weyn ee magaaladuna waxay sii waday inay shaqayso, iyada oo dadka oo dhan xasuusinaysa fariin cusub. Sidaas ayayna ku dhammaatay qisadeenii ninkii saacadaha iyo gabadhii wakhtiga xaday, waxayna noqdeen laba naf oo ku wada socda wakhti aan dhammaanayn. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ee aad ula socotaan muuqaaladeenna. Fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir si aad wax badan nooga faa'iidaan. Mahadsanidid.